Aniga hooyaa ii wacday, waxay ku dhahday, "Wiilkayga, horta anigu xaaskaaga waan la soo hadlay maantay. Waa gabar wanaagsan, baariyada waalidka hadalkoodana aad u dhegaysataa. Hooyo macaan, gabadhan sidaa og tahay, shalay waxaa la rabay wiil uu abtigeed dhalay in lagu daro. Garabkaagay noqotay, jacaylkaagay waalidiinteeda u sheegtay. Ugu dambayntii familkeedane si qurux badan ayay maaragtay gabadhan kuugu ogolaadeen, laguguna guuriyey. Hooyo, gabadhani waa gabar agoona, aabbaheed dhintay, adiga ku aamintay. Maantay xaaskaaga uurkii saddexaad ayay caloosha kugu sidaa. Hooyo, maantay anigu waan u tagay, waan la soo hadlay, waxay qaadatay duca waalid. Hooyo macaan, gabadhan masaakiinta ah ee ku jecel, ku dooratay, hooyo, qurbahan maanta waxaa ka doonaysid anaga aana garanaynin. Maanta noloshaada ay qurux badan tahay, aabbaha uu kuu joogo, dhaqaalana aabbaha uu kuu haayo. Maanta in shaqooyinkiisa iyo noloshiisa inaa la wareegta la rabay. Hooyo macaan, waad og tahay, adigoo keliya ayaa wiil noo ah. Gabdhahan walaalahaane adiga ku fiirsadaan, anaguna adaan ku fiirsannaa. Hooyo macaan, xaaskaagana aday ku fiirsanaysaa. Anigu haddii aad talo hooyanimo iga qaadanaysid, hooyo, waxaan ku dhihi lahaa wax walba oo niyaddaada ku jira inaad iska dayso. Hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo xaaskaaga iyo carruurtaada, hooyo, la joog. Laakiin aniga gabadha masaakiinta waan la hadlay, wayna iga ogolaatay, ducana way qaadatay. Markaasaan ku dhahay, "Hooyo, horta aniga, hooyo, go'aankan waan gaaray. Hooyo, anigu qurbaha inaan tago weligee ayaan ku hamin jiray. Maantayne, hooyo, waa wakhtigii aan tagi lahaa. Hooyo, anigu ma aanan dhiman, waan noolahay. Hooyo, waa idiin soo noqonaa dhammaantiina. Xaaskaygane waxba kama maqnaanayaan. Aabbahay iyo hooyaday iyo gabadha hooyadeed ayaa, hooyo, joogaan. Laakiin anigu hamigayga waayo, hooyo, waxaan rabaana, hooyo, inaan wax badan nolosha ka qabsado. Hooyo, adiguna ii duceey. Waxaan rabaa in waalidiintayda iyo xaaskayga aniga xataa, hooyo, wax u taro, noloshaydana aan horumariyo." Kadib hooyo waxay u tagtay aabbe, waxay u sheegtay in gabadhii ay la kulantay, gabadhiina wax walba ay ka soo ogolaatay. Aabbo wuxuu dhahay, "Ma aqaano wiilkeena wuxuu halkaa ugu ordaayo. Anagu waxaan jecelnahay inuu nala joogo, isagana wuu naga ordaayaa. Kolley anigu waan waanin doonaa, laakiin mar walba waa halka wiilaan haysanno. Waxa uu jecel yahay waan u suubin doonaa." Ugu dambayntii aabba habeenkii uu ii wacay, wuxuu igu dhahay, "Wiilkayga, haddaan xaqiiqda kaala hadlo, adigu fursadda aa haysatid dhalinyaro badan aan haysanin ayaa jiro. Aabbaha oo ku jecel, dhaqaale kuu haayo, familka adigu keliya ayaa wiil u ah. Aabba macaan, anigu waan kugu faanaa, waan ku fiirsadaa. Aabba macaan, waxaan jeclahay inaad garabkayga ahaatid. Maanta jaamacadaa soo dhammaysay, laakiin aabba, waxaad ogaataa inta anigoo jooga waxaan kuu qaban lahaa wax ka badan aan kuu qaban doonaa." Markaasuu dhahay, "Wiilkayga, xaaskaaga waa gabar yar. Runtii ani ilama wanaagsana inaad ka tagto xaaskaaga oo uur leh inta ay ka dhalayso xataa. Aabe, iska joog." Waxaan ku dhahay, "Maya aabe, anigu inaan baxaan rabaa. Waa ku baryayaa aabe, intaan wax walba aan jeclahay waa isiin jirtay, maantana inaan baxaan jeclahay." Markaasuu igu dhahay, "Waa yahay wiilkayga, sida aad jeceshahay." Anigu maalintaa wixii ka dambeeyey, si wax ayna u dhicin, waxaan go'aansaday inaan baasaboor subsado, kadibna aan halkan ka tago. Marka aan Kenya tago kadib, wax walba aabbe uu ii hagaajiyo. Anigu waxaan bilaabay waddadii aan ku subsan lahaa baasaboorkii. Baasaboorkaan subsaday. Waxaan ku dhahay xaaskayga, "Waa ku mahadsan tahay inaa hooyo ka ogolaatay inaan anigu baxo." Markaasay igu dhahday, "Anigu mar walba wanaaggaagaan jeclahay, la joogaagaan jeclahay, laakiin go'aankaaga hadduu noqday dhib ma lahan. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa hamiga iyo rajada aad arkaysid Ilaahay ha kuu rumeeyo." Adigu maalintaa wixii ka dambeeyey anigu waxaan isku diyaarinayay safarkayga. Ugu dambayntii aabba ayaan habeen u tagay. Waxaan ku dhahay, "Aabe, anigu baasaboor waan soo suubsaday, waxaan rabaa inaan fiisihii dalbado. Aabbe, waxaan rabaa qorshihii aan ku bixi lahaa inaad ii diyaariso." Wuxuu igu dhahay, "Wiilkayga, aniga horta dad badan waan aqaanaa, laakiin howshaan intay qaadanayso ma aqaano. Waxaan jeclaan lahaa xaaskaaga markay dhasho inaad baxdo." Waxaan ku dhahay, "Maya aabe." Ugu dambayntii fiisahaygii ayaan dalbaday, sidii ayaa anigu ku baxay. Adeer aabba la dhashay ayaa Kenya joogay, halkaa ayaan tagay. Adigu noloshaydii halkaa ayay iga bilaabatay. Runtii mar walba xaaskayga aan soo waco ama isoo wacdo, waxay dhihi jirtay, "Ma jeclaysan inaan ani adi kala maqnaanno, laakiin waa adiga go'aankaaga." Anigu mar walba waxaan dhihi jiray, farxaddii aan haysan jirnay mid ka weyn ayaa imaan doonto, ii dulqaado intay wax walba iga hagaagayaan. Adigu 3 bilood ayaan halkaa joogay. Ugu dambayntii waxaa la ii bilaabay anigu processkeygii. Line ayaa la ii iibiyey.
Line-kii ayaa process-kiisa ii bilowday. Aniga runtii aad baan u sugi la'aa inaan maalin un Maraykanka tago. Wax walba ha ahaato, waan u sabraayay inaan maalin un ku guulaysto. Runtii intaan line-ka sugayay, marxalado aad u kala duwan ayuu line-kaygii soo maray. Xaaskaygii way dhashay oo gabar ayaa Ilaahayna siiyey. Runtii aniga mar walba waan wici jiray, iyadana way soo wici jirtay. Inkastoo ayay tiri, runtii labadii ilmo ee hore aan dhalay waxaa taagnayd garabkayga. Mar walba waxay ahayd markaan indhaha kala qaado qofka horteyda taagnaa. Waa ka xumahay inaadan ila joogin. Wax walba ha ahaado, waxa aad jeceshahay Ilaahay ha kuu sahlo. Noloshii waxaan sidaa u wataba, ugu dambayntii anigu 3 sano ayaan waxaan joogay Kenya. Ugu dambayntii line-kaygii ayaan helay. Waxay igu dhahday, Maraykanka haddii aad aaddo, wakhtiga wuu dheeraan doonaa. Wakhtigaan isku imaan doonno ama sharci aa heli doontane anagu ma naqaano. Intaadan bixin hal mar noo imow. Runtii maalintaa ay dhehaysay Maraykanka intaadan aadin noo imow, wakhtigaa is arkayno ma naqaano. Runtii hadalkaas haddii maanta dib liigu soo celin lahaa, ma u malaynayo inaan ka diidi lahaa. Waxaan ku dhahay, maya, anigu waan baxayaa, anigoo sharci haysto ayaan kuu imaan doonaa. Runtii aad bay ugu xumayd, laakiin mar walba hadalkii hooye ixtiraamaysay, ma rabin inay buuq iyo qayle i geliso. Waayahay igu dhahday, mar walba waxaan jeclahay waxaad adigu jeceshahay. Anigu mar walba waxaan jeclahay waan kuu sheegaa, laakiin haddaa ka hor imaato, adigu waxaad jeceshahay unbaa soconaayo. Sidii ayaan ugu dambayn anigu Maraykankii ku galay. Riyadii iyo rajadii aan ku haminayay ayaa ii suura gashay. Runtii bilowgii hore noloshayda Maraykanka aad bay igu adkaatay, waayo waxyaabo badan oo aanan garanaynin ayaan ku qasbanaa inaan barto. Weligaana haddaad waddan tagto, waxay u baahanaysaa waqti inaad fahanto waddankaas. Anigu hamigayga ugu weyn wuxuu ahaa inaan shaqaysto. Halkaa markaan tagay ee process walba la mara aan maray, adigu waxay igu qaadatay muddo sannad ah. Sannad kadib anigu waxaan noqday qof shaqaysta. Noloshaydii inaan la halgama ayaan bilaabay. Mar walba waxay dhihi jirtay, naftaada ilaali, waayo maantay walaal iyo aabbo iyo hooyo iyo xaasba kulama joogaan. Isku day inaad naftaada ilaaliso. Waxaan ku dhahay, aniga halkan waxaan u imid inaan shaqaysto, noloshayda heer aan gaarsiiyo, carruurtayda iyo xaaskaygana halka aan joogo aan keeno. Waxay dhahdeen, wax walba oo qoran way dhacayaan, adigu keliya naftaada ilaali. Runtii nolosha ayaan anigu la halgamayay. 3 sano markaan Maraykanka joogo, waxaan go'aansaday anigu xaaskayga inaan soo wado oo aan keeno Kenya, halkaasna line aan ugu xareeyo. Xilligaas anigu gaari xamuulaan ka shaqaynayay. Ugu dambayn xaaskayga iyo carruurtayda Kenya ayaan keenay. Hamigayga iyo rajadeyda waxay ahayd inaan halkaa ka soo kaxeeyo oo aan keeno Maraykanka. Isbuucii maalin ayaan gurigayga ku nasan jiray. Maalintii anigoo nastay oo gurigayga ka baxaayo ayaa waxaan arkay gabar Soomaali ah. Waxay igu dhahday, halkaan maa degan tahay? Waxaan ku dhahay, haa. Markaasay igu dhahday, aniguna xaggaasaan deganahay, in muddo ahna waan degnaa, laakiin weligay kuma arag. Waxaan ku dhahay, aniga isbuucii mar un baan imaadaa, inta kale waan shaqaystaa. Maalintaa waxaan isbarannay gabadhii. Kadib waan iska baxay aniga. Isbuucaas waan iska soo shaqaystay. Dib waxaan ugu soo noqday gurigayga oo maalintii aan nasanayay. Waxaa albaabkayga imaatay gabadhii maalintii aan wada hadlaynay. Kadib waan u imaaday, waan ka furay. Waxay igu dhahday, maantii maalintaa nasanaysa inaad tahay ayaan qiyaasay, waayo maalintii maalinteedii kale waaye. Haayaan ku dhahay. Meeshii aan ku sheekaysannay, waxay dhahday, gudaha ma u soo gali karaa? Haayaan ku dhahay, u soo gal. Waan soo wada galnay, fadhigay fadhiisatay. Cabbaaraa meesha ku sheekaysannay. Waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Waxay ahayd gabar runtii aad u kaftan badan. Meeshaan ku sheekaysannay kadib waxaan kala qaadanay lambaradii, waayo marka hore aan is arkaynay wax telefoona kalama qaadanin oo waan isla hadalnay, waan kala tagnay. Wixii maalintaa ka dambeeyey aniga gabadha waan wada xiriiri jirnay oo weli inta badan iyada ay soo wacaysay. Waxay sidaa ahaato, adigu 2 biloodoo kale marka anigu gabadhii isnaqaano oo mar walba ay soo wacayso, maalin anoo xaafadda joogo ayay soo wacday. Waxay igu tiri, ma joogtaa? Haa ayaan ku dhahay. Waan kuu imaanayaa ayay igu dhahday. Sidii ayay gabadhii igu timaaday. Waxaan cabbaar sheekaysanno, waxay igu dhahday, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Markaasaan ku dhahay, ii sheeg. Waxay dhahday, runtii anigu maalinta ugu horreeyay aan ku arkay aad baan kaaga helay, waxaana jeclaystay inaan labadeena isbaranno. Sidee kula tahay haddii labadeena aan xiriir yeelanno? Markaasaan ku dhahay, gabadhan sidaa u quruxda badan miyaanan maanta xiriir lahayn? Markaasay waxay igu dhahday, anigu dalkan Maraykanka nolol aad u adag Ayaan ku soo maray. Markaasaan ku dhahay, bal wax iga sheeg. Markaasay dhahday, anigu dalkan qoys ahaan ayaan u imaanay anigoo yar. Ugu dambayntii wiil ayaan isbarannay, Ilaahay calaf ayuun iskee daray. Bilowgii hore wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, aad u qiimo badan, laakiin guurkeeni kadib waxaa imaatay caqabad aad u tiro badan. Noloshiina aad bay noogu adkaatay. Waxaan noqonnay laba qof oo murma, waxaan noqonnay laba qof oon isku sabrin, waxaan noqonnay laba qof oo isku fac ah. Dagaalkeenii aad buu u batay. Ugu dambayntii aniga isaga sanadaan isqabnay ayaan kala tagnay. Markaasaan ku dhahay, waan ka xumahay. Markaasay u dhahday, soo cajaa'ib maaha, 5 sano ayaan isjeclayn wiilka oo hal maalin aanan isdagaalin, laakiin sanadaan isqabnay nolosha waan isku fahmi weynay. Wixii xilligaa ka dambeeyey anigu runtii go'aan waxaan ka gaaray rag waan shaqaystaa, noloshaydana waan ku filanahay, naftayda inaan horumariyo ayuu mowqifkayga ahaa. Laakiin maalin hore markaan ku arkay, runtii aad baad qalbigayga u degtay. Waan kaa fikiraya isbuucii oo dhan, waan sugaayay maalinta halkaanaa imaanaysid. Ugu dambayn waataan isbarannay, lambarka aan kala qaadannay. Kadib markaan kula sii hadlay, jacaylkaaga wuu igu ballaartay. Waxaan go'aansaday inaan xaqiiqda kaala hadlo. Anigoo shalay jacayl dhibaatadiisa arkay, wiilaan 5 sano jeclaa, ugu dambayn markaa isguursannane farxad aan ka heli waaye, ayaa haddana waxaan go'aansaday in mar labaad aan xiriir soobiyo. Waxaa tahay wiil aan aad uga helay, adiguna noloshaada iga sheekey. Waxaan ku dhahay, horta waxaa tahay gabar aad u qurux badan. Inta badanne labada qofood jacayl way suubin karaan, laakiin muhiimadda waa labada qof inay isku sabraan. Runtii aniga hore waan u soo guursaday, saddex carruurna waan leeyahay, laakiin hadda waxaasa ma qabo. Markaasay igu dhahday, waan ka xumahay, carruurtaadii aaway? Carruurteyda Kenya hadda joogaan, hooyadayaana ii hayso. Markaasay dhahday, maxaad u kala tagteen? Waxaan ku dhahay, runtii calafku waa cajiib, aniga gabadhaa waan isguursannay, ugu dambaynna waan kala tagnay. Markaasay igu dhahday, hadda adiga waxaa soo martay nolol, aniguna waxaan soo maray nolol. Haddii labadeena aan isdabiibno, siday kula tahay oo aan isfahanno? Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Maalintaa wixii ka dambeeyey aniga gabadhii halkaa waxaa noogu bilowday xiriirkeenii. Waxay ahayd gabar xaaskaygii ilowsiisay. Mar walba ee xaaskayga isoo wacdo, wax yar haddaan u sheekeeyo, waxaan dhihi jiray mashquul ayaan ahay. Awal mar walba ayaan wici jiray xaaskayga, laakiin markaan gabadhaan bartay, marba markay ka dambayso anigu xaaskayga waan sii iloobayey. Waxay nolosha socoto, aniga gabadhii muddo sannad ah ayaan wada soconnay. Xaaskayga maalin waxay igu dhahday, adigu waxaana keentay Kenya, waxaad tidhi waan imaanayaa, layn ayaan nii xareynayaa, mana soo socotid, waxna nooma xareynaysid, maxaa qaldan? Waxaan ku dhahay, laynka horta sidiisaba iska xareyn ma aha. Shalay waan jeclaa inaan wax idiin xareeyo, laakiin hadda ma suuroobaysa inaan nii xareeyo, waayo caqabad ayaa jirto. Markaasay igu dhahday, ii sheeg caqabadda maxay tahay? Waxaan ku dhahay, maraan kuu sheegi doonaa, laakiin hadda anigu leen idiima xarayn karo, idimana imaan karo, laakiin halkiina iska jooga, biil waa idin siinayaa. Bilowga hore markaan Kenya keenayay, go'aankaygu wuxuu ah inaan xaaskayga halkan keeno, laakiin gabadhan sidaan u bartay, waxaan go'aansaday gabadhan inaan anigu guursado, xaaskaygana halkaa ii joogto. Gabadhiyan waxaan ku dhahay, aniga adiga sanad wuu noo dhammaaday, aniga adi xiriirkeena miyaa sii soconayo, mase waxaan noqonaynaa laba qof oo mustaqbal iyo nolol wadaago? Derisaan nahay, haddana laba guri aan kala degannahay, inaan hal guri ku midowno sooma wanaagsana? Waxay igu dhahday, waa arrin wanaagsan. Ugu dambayntii aniga gabadhii waan isfahannay, sidii ayaan isku mehersannay. Runtii aniga gabadha waxaan noqonnay laba qof oo aad isku fahma. Bilowgii hore anigu marba marka ka dambayso xaaskayga waan sii iloobaye. Ugu dambayn xaaskayga waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaad baxdaan oo Soomaaliya aadaan. Markaasay igu dhahday, sabab? Halkan jooga, anaa nii imaanaya sooma dhihin? Haddana amarkayga waaye, waa inaad baxdaan oo Soomaaliya aado. Waxay igu dhahday, waa yahay, amarkaaga ayaa jiro. Sidii ayaa anigu lacag ugu diray, dibna waan u celiyey. Hooyaday waxay igu dhahday, weligaa waxaa ku hamin jirtay inaa xaaskaaga wax u qabato, inaa Kenya keentay, ugu dambayn haddane maxaa dalka ugu soo celisay? Waxaan ku dhahay, hooyo, halkaa uma wanaagsana xaas iyo carruur in la keeno. Hooyo, qoysas badan ayaa halkan carruurtoodii ugu hallaabeen, xaasaskiina ku hallaabeen. Ma raba xaaskayga iyo carruurtayda inay iga hallaabaan, anigaa u imaanayo hooyo. Go'aan waxaan qaatay in aan halkan keenin. Waayahay igu dhahday hooyo, bal u imow xaaskaaga, sannado badan ayaa ka maqan tahay. Waayaha ayaan ku dhahay hooyo. Anigu runtii waxaad u malaysaa in xaaskaygii iyo carruurtaydii aan iloobaayo, gabadhaanna farxad iyo jacayl ay isiisay wax walba aan ku iloobay. Waxay sida ahaato, aniga gabadhii muddo sannad ayaan isqabnay. Gabadhiiaan Maraykanka ku guursaday ayaa uur yeelatay.
Anigu aad baan ugu farxay runtii. Hooyaday mar walba waxay dhahaysay, "Hooye, u imow xaaskaaga." Aabbahay wuxuu ii dhahay, "Aabe, xaaskaaga inaa intaan ka maqnaato ma qurux badna. Aabe, xaaskaaga u imow." Anigu laakiin xaaskayga cusubaa uur ii lahayd, mana rabin xilligaa inaan soo baxo. Ugu dambayntii wiil ayaa ii dhashay gabadhii, halkaas ayay noloshaydii ka sii socotay. Anigu waxaan go'aansaday gabadhii saddexda carruur ii haysay inaan maaragtay iska furo, waayo gabadhan Maraykanka aan ku qabo ee maanta ii dhashay ma rabin inay ogaato anigu xaas inaan leeyahay. Ugu dambayntii xaaskaygii Soomaaliya joogtay ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, "Iga raali noqo, waan ogahay inaan sannado badan maqanahay. Adigu mar walba ay dhahaysay imow, anigu ma imaan karo hadda iyo sannado u soo dhow. Waxaan go'aansaday in mustaqbalkaaga iyo noloshaada aan ku dheelin, saas daraaddeeda waxaan rabaa inaan madaxaaga ku siiyo." Markaasay igu dhahday, "Intaanoo sanaa maqnayd, anigu mar inaan ku soo wacay madaxayga isii miyaan ku dhahay? Sidee ugu fikirtay inaad madaxayga i siiso? Inta noloshayda ka dhiman anigu diyaar waxaan u ahay inaan ku sugo. Maalintii adiga aa go'aansato ee aad noo imaan karto ayaan ku sugayaa, laakiin maya, ma raba aniga inaad i furto." Markaasaan ku dhahay, "Maya, waa inaad fikirtaa, waa inaad xisaabtantaa. Gabar yaraa tahay, dhowr sanaan kaa maqanahay, mustaqbal iyo nolol ayaad u baahan tahay. Saddexdaas carruur inaad maaragtay keliya haysato waa laga wanaagsan yahay. Aniga 10 sano soo socoto xataa ma raba inaan imaado, idinkana idima kaxayn karo." Markaasay dhahday, "Inta badan waan maqlaa ragga markay qurbaha aadaan inay isbeddelaan, xaasas halkaa ku guursadaan, kuwii Afrika u joogayna inay kaxaystaan ma rabo. Anigu runtii mar horaan kaa shakiyey, laakiin saasay tahay, Ilaahay afaruu kuu baneeyey. Haddaad doonto guurso, Maraykan hana geynin, laakiin aniga ha i furin. Saddexdeeda ilmo inaan haysto ayaan jeclahay. Ninkaygane maalinta Ilaahay qalbigiisa uu soo geliyo xaaskiisa inuu u imaado waan ku sugayaa, laakiin aniga waa ku baryayaa, anigu ha i furin." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Adigu dembi inaa ii zaa'idisid ayaa rabtaa. Anigu waxaan go'aansaday inaan ku furo, diid ama yeel, go'aankaa waan gaaray." Kadib aan telefoonka waa iska damiyey. Habeenkii way seexatay. Subaxii ayay hooyo wacday. Waxay dhahday, "Hooyo, arrinaa jirto, ii imow." Way u timaaday. Waxay dhahday, "Hooyo, dhowr sano ayuu maqan yahay, waad og tahay. Anigu weligay ma dhihin qasab ku imow, ifura intaba ma dhihin. Hooyo, xalayuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, anigu Soomaaliya uma soo socdo, idimana kaxaynaayo. Waxaan go'aansaday inaan madaxaaga ku siiyo. Waxaan ku dhahay, aniga ma raba inaad madaxayga isiiso. Maalinta adiga u aragtay inaad noo imaato, inoo imow. Haddaad guursatay xataa, Ilaahay afaruu kuu baneeyey, laakiin ma raba aniga in la i furo." Hooyaday oo aad u caraysan ayaa isoo wacday. Waxay igu dhahday, "Waxaa joogto maantay maheer waxaad maraysaa gabadhii masaakiinta ahayd intaasoo sano ku sugaysay inaad dhahdo waan ku furayaa. Wiilkaygiiyow, shalay anagoo ku jecel ayaad naga tagtay, wiil la'aan ayaad na dhigtay, laakiin ma ahan inaa xaaskaaga ka murjiso. Intaasoo sanay ku sugaysay. Hooya, Ilaahay ka baq. Erayada ah xaaskaaga dhehaysidna, hooya, waa inaad ogaataa. Gabadhan masaakiinta ah, hooya, dembi ha ka galin, Ilaahay ka baq." Markaasaan ku dhahay, "Hooyo, anigu Soomaaliya uma soo socdo, xaaskaygana ma kaxayn karo. Waxaan go'aansaday inaan xaaskayga furo. Intaan ka badan ma raba dembi inuu igu sii socdo. Gabadhan masaakiinta ah ma raba inaan lugooyo. Hooyo, waxaan rabaa anigu inaan furo." Markaasay dhahday, "Hooyo, gabar haddii la furaayo sabab ayaa lagu furaa. Qofka maantii furiin dalban lahaa, hooyo, waa iyada oo intaanoo sana a ka maqan tahay. Ilaahay inaa ka baqda, wiilkayga, waxaana ku hadlaysid iska daa." Hooyaday telefoonka way damisay. Wax yar kadib aabbaa isoo wacay oo aad u caraysan. Wuxuu igu dhahay, "Wiilkayga, anigu diin waan ku baray, maadi waan ku baray, nin wax barta ayaa tahay. Waxaad soo socoto shalay anagoo ku dhehayna anagaa ku jecel, nala joog, ayaad baxday. Aabbe macaan, gabadhan masaakiinta ah ee mar walba aan ku soo waco, aan ku dhaho aabbe gabadhan u imow, miyaa ugu dambayntii waxaad ugu dartay inaan ku furo ayaan rabaa? Wiilkayga, sidaan wax qurux badan maaha. Wiilkaygii oo Ilaahay ka baq, waxa aad suubinaysid wax qurux badan maaha. Ninka ragga waxaa la rabaa xaaskiisa inuu u naxariisto, mar walba u dulqaato, laakiin runtii adiga ayaa xaaskaaga kuu dulqaadataa, iyadaa kuu sabarto. Aabbe macaan, gabadhan doqon maaha, ninna ma weynayso, laakiin aabba way ku jeceshahay. Qofka ku jecelneh aabba lama dulmiyo. Waa xaaskaaga, xaqay kugu leedahay. Waxaan aaminsanahay xaq walba adiga ku lahayd iyada way gudatay, laakiin aabbe, adigu xaq walba oo iyada ay kugu lahayd ma aadan gudan. Wiilkaygiiyow, kuguma ducaynayo gabadhaa inaad furto, kuguma ducaynayo inaa u imaan weyso. Aabbe macaan, haddii aad ducadeeda rabtid, Aabba u imow. Markaasaan ku dhahay, aabe, hadda wakhti dambe ii tahay, aniga ku soo wacaya aabba beri. Waayiha ayuu igu dhahay. Runtii aniga habeenka dhan waa fikirayay. Anigu waxaan go'aansaday waddo walba ha noqoto gabadhan inaan furo. Adigu maqribada markay Afrika u tahay ayaan aabba soo wacay. Waxaan ku dhahay, aabe, waxaa jira waxaadan ogeyn. Anigu aabba xaas kale ayaan guursaday. Xaaskaana waxaan u sheegay inaana xaas lahayn, laakiin saddex xaruur aan leeyahay oo xaaska horaan u kala tagnay. Aabba, gabadhan waa jeclahay, maantana ubaday ii haysaa. Aabba, aniga ma raba gurigayga inuu iga burburo. Gabadhan maanta waan kala dheernahay, iidaana fudud aabbe inaan furo. Markaasuu wuxuu igu dhahay, wiilkayga, haddiiba adoo xaas qaba xaas kala guursatay, waa in ragnimadii aa ku guursatay aad leedahay. Aabbe, gabadhan xaqay kugu leedahay. Shalay iyadoo uur leh ayaad aabba ka soo tagtay oo ku dhehaysa ila joog. Aniga xataa aan ku dhahay intay ka dhalaysa joog ayaa diiday. Ugu dambayntii waad ka soo tagtay, Kenya keentay, dib aad u soo celisay. Aabe, ma aha qofka bini'aadanka inaad ku dheedheesho. Aabe waa qof nool, damiir leh, laakiin ku jecel. Qofka ku jecel aabba laguma dheelo. Xaaskaaga aabba ha ku dheelin, xaaskaaga ha dulminin. Aabba, waxaan dareemayaa dulmi weyn inaa u geysanaysa gabadhan. Intay aamusan tahay aabba ha arkin gabadhan il iyo nabsi aabba yeen ka raacin. Waxaan ku dhahay, aabe, nabsi miya inaad qof furto? Haayo igu dhahay aabe, hadduu qofba waxba kuu dhimin, dhibaato uuna kuu geysanin, aabe furiinka sidaad u malaynaysid maaha. Aabbe, furiinka wax wanaagsan maaha. Waa sax in la baneeyey, laakiin labada qof isfahmi waaye ee dhibaato isku noqdo ayaa lagu kala furdaamiyaa gabadhan. Laakiin aabbe, qofaa fahmi weysa maaha. Maanta waa gabadh la dhihi karo ninkan xaas kaluu leeyahay, sidaa ogow, adigana inaa u imaatay ay qurux badan tahay. Laakiin aabbe macaan, gabadhan ha dulminin. Haddii aad gabadhan sidaan ku sii socoto, wallaahi aabba noloshaada waa ka shallayn doontaa. Waxaan ku dhahay, aabe, waan ka soo fikirayaa. Aniga runtii aabbahay waan iska dhahay waan ka soo fikirayaa, laakiin go'aankayga wuxuu ahaa inaan gabadhaa furo, waddo walba ha igu qaadato. Ugu dambayntii iidaan si toosa u soo wacay. Waxaan ku dhahay, anigu waan go'aansaday inaan ku furo, qalbi aan kugu sii qabana ma lihi. Xaqiiq waxay tahay anigu maanta xaas kalaan qabaa, farxad iyo nolol waan ku noolahay, ubadna Ilaahay waa i siiyey. Ma raba anigu farxaddayda iyo noloshayda inaa adigu caqabad ku noqoto. Adiguna waxaan rabaa inaad nolol kala suubsato. Markaasay igu dhahday, haddii la guursado maxaaskaagii hore ayaa la furaa, maxaaskaagii hore ayaa lagu dheelaa? Waxaan ku dhahay, muhiim, anigu hal qalbi ayaan leeyahay. Maanta qalbigaygane gabadha ila joogto ayaa qalbigayga degtay. Adigu maanta qalbigayga waxba kuma lihid. Waxaan jeclaan lahaa inaa adiga culayska iga qaado. Markaasay igu dhahday, mid aan kaa codsado, waa ku baryayaa, aniga ha i furin, weligaa ha imaanin haddaad doonto. Saddexdan ilmaan iska haysanaya, laakiin furiinkaana igula ordaysid iga daa. Waxaan ku dhahay, ma raba aniga inaan ku sii qabo, ma raba inaa xaaskayga sii noqoto. Anigu gabadhan ayaan jeclahay, ma raba gabadhan gabar ahayn anigu inaan qabo. Iga raali noqo. Si walba ay igula hadasho iyadoo ooynayso, ugu dambayntii anigu gabadhii laba dalaaqa ayaan ku furay. Waxay soo wacay aabbahay, wuxuu igu dhahay, weligay waan kuu ducayn jiray, inta aan noolahay kuma aanan habaarin, laakiin haddii uu habaar waalid jiro waan ku habaaray wiilkayga. Gabadhan sidaad u dulmisay, uga oysiisay, ayaa aniguna habaar kuu raaciyey. Waad arki doontaa gabadhan nabsigeeda iyo aniga habaarkayga. Telefoonka wuu igu damiyey aabbahay. Haddii aan wacane aabbahay igama qabanayo. Kadib anigu hooyaan wacay. Waxay igu dhahday hooyaday, ma ahan inaa isoo wacdo, aabbaha ayaa ka oysiisay, xaaskaaga masaakiinta ahayd ayaa ka oysiisay, waa dulmisay. Aabbaha ilintiisa anigoo arkay lagama yaabaa aniga inaan kula hadlo. Aabbaha wuu ku habaaray, aniguna si la mid ah aabbaha intuu kugu habaaray ayaan kugu habaaray. Waana arki doontaa nabsiga gabadhan iyo hooyadaa iyo aabbaha habaarkooda. Telefoonkana way igu damisay hooyaday. Maalintaa wixii ka dambeeyey haddii aan waco aabbaha iyo hooyaday, telefoonka igama qabanayaan. Gabadha walaashay ayaan soo wacay, midii iga weynayd. Waxaan ku dhahay, abbaayo, aabba iyo hooyo igala hadal. Waxay dhahday, walaalkay waan ku jeclahay, waxaa tahay walaalkay iga yar, waxaa tahay halka wiil ila dhashay. Walaal, sidaa u dhaqmaysid ma qurux badna. Gabadhan masaakiinta aad dulmisay, gabar ka masaakiinsan wallaahi walaalkay ma arki doonto. Nabsigeedana wallaahi wuu kaa soo baxayaa. Aabbana wuu ku habaaray, hooyana way ku habaartay. Walaalkaygiyo waxay ahayd wiil aad u naxariis badan, waxay ahayd wiil deggan, hadalka waalidkiisa maqlo, laakiin Maraykana kaa soo booday. Waalidkaagoo ku jecel, anagoo ku jecel ayaa waxaa go'aansatay inaad naga tagto, Maraykanka aado. Xaaskaaga intaasoo sana ayaad ka maqnayd, Ugu dambayn haddaad guursatay, xaaskaaga inaad dayacdo, maskiinta furiin inaad ku qasabto, maalin iyo habeena iska oynayso, maxaa kugu kallifay? Mase kula tahay inaad ka badbaadaysid intaas? Walaalkaygayo, waan ku jeclahay. Aniga waxaan ku dhihi lahaa inaad xaaskaaga raarigarayso, xaaskaaga ku noqo si aabbaiyo hooyana ay kuu cafiyaan, waayo aabbihii hooyo gabadhan darteeda ayay kuu habaareen, ay kuu gooyeen. Markaasaan ku dhahay, abbaayo, anigu runtii qalbigeyga gabadhan waxba uguma haayo, waayo anigu xaaskayga ayaan jeclahay, farxadna waan ku noolahay. Gabadhaas dhowr sana aniga ka maqanahay, ilmahaas ee ii hayso ayaan ku ixtiraamayaa, laakiin aniga qalbigayga waxba uguma haayo. Hooyada iyo aabbahayna maalin uuna ii cafin doonaan. Anigu marka waxaan go'aansaday in hooyo iyo aabba aan shib ka dhaho, waa waalid wax dhalay, iika ay soo raadin doonaan. Bishii ugu horreeyay aan biilkii ilmaha u diro, qof qaata waa la waayey. Ugu dambayntii lacagta shirkadda dib aan uga ceshtay. 4 bilood kadib markii cid isoo wicaynin aan arkay ayaan waxaan wacay hooyo, igama qabanayso telefoonka. Telefoon kale ayaan ka wacay, igama qabanayso. Gabadha walaashay ayaan wacay, waxaan ku dhahay, abbaayo, muddo 4 bilood ah hooyada iyo aabbahay hadalkooda ma aanan maqlin, waa ku baryayaa abbaayo, arrintan gal. Markaasay dhahday, walaalkaygiyo, mid ma kuu sheegaa? Runtii gabadhii aad furtay iyo carruurtata gurigaanay joogaan. Aabbihii hooyana waxay dhaheen booskii isaga uu ka baxay gabadhaana noogu jirto gurigaas. Runta haddaan kuu sheego, adigu inaad ka maqan tahay, inaad dhimatay iyo inaad nooshahay lama kala yaqaano. Aabbana dhammaanteena inuuna wacay ayuu yidhi, anigu wiilkaa uu iga dhintay, dulmiga Ilaahay raalli kama aha, annaguna raalli kama noqon karno. Saas daraaddeeda gabadhan waa gabar walaashiina ah, ma raba inay gurigan wax ku dareento. Ciddii la dagaashaa, ciddii buuq ku furtaane, wiilkaasay la mid tahay oo habaarkayga ayay qabtaa. Wiilkaane cid xidhiirin karta ma lahan. Aniga runtii walaalkayo waan ku jeclahay, kuma soo wici karo, laakiin haddaa i soo wacdo waan kaa qabanayaa. Laakiin xaqiiqda waxay tahay aabba iyo hooyo aad bay kaaga fogaadeen. Markaasaa waxaan ku dhahay, haddiiba aabba iyo hooyo anigu gabar aan shalay guursaday aan furay hadday booskayga u buuxin karto, waana arkaynaa. Inaan xanaaqay ayaan gabadha walaashay xataa telefoonka ku damiyey. Noloshaydii ayaan halkeedii ka sii watay. Wuxuu wakhtiga socdo xaaskaygii uur ayay ii yeelatay. Anigu farxaddaydii iyo noloshaydii waxba kama aynan maqnayn xilligaa sidaan u arkaayay. Ugu dambayn waxaa noo dhashay cunugii labaad. Noloshayna waxaan iska wadanay. Inta badan markaan gaariga wado oo aan safraayo, waxaan bilaabay inaan welwelo, ka welwelo hooyaday iyo aabbahay. Arrintaa waxay noqotay arrin aad iigu soo noqnoqotay. Xataa xaaskayga igu dhahday, maxaa kugu dhacay, ma xanuunsan tahay? Laakiin mar walba waxaan dhihi jiray waan daalanahay. Laakiin anigoo dhan waxaan noqday qof gudaha ka walwalaayo. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday adeer aabbo la dhashay oo Kenya joogay oo markaan Kenya tagayana aan ku degay inaan waco. Adeeraan wacay, waxaan ku dhahay, adeer see tahay? Waan fiicanahay. Waxaan ku dhahay, adeer, arrinaa jirto. Maxay tahay ayuu igu dhahay. Waxaan ku dhahay, adeer, aniga markaan soo baxay xaasaan ka soo tagay. Kadib markaan halkaan imaaday, adeer, nolosha iska sii watay. Ugu dambeyna adeer, nin dhalinyara iska ahay oo qabowgaan joogo, gabaraan isbarannay. Kadib gabadhii markaan isbarannay, maalinta ugu horreysaan sheekeysanaynaba waxaan ku dhahay, hore waan usoo guursaday, laakiin hadda xaas ma qabo. Aniguna adeer gabadhii aadaan usii jeclaaday, marba marka dambe soo jeclaanayay. Muddo sanad kadib anigu gabadhii waan guursaday. Waa taa ogeyd oo xaaskayga xataa Kenyan keenay, laakiin gabadhaa markaa isbarannay xaaskayga dib aan u celiyey. Adeer, wuxuu waqtiga socday, ugu dambeyn aniga gabadhan aadaa u jeclaaday. Waxaan go'aansaday gabadhan Soomaaliya joogta ee saddexda caruur ii dhashay inaan furo. Furinkeeda caqabad badan igu noqday, ku doodnay aabba iyo hooyo. Ugu dambeyntii anigu gabadhii waan furay, aabba iyo hooyo ogoleyn, aabba iyo hooyona way igooyeen. Aniga aabbo in muddo ah waan kala maqannahay. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa igu bilowday welwel aad u weyn, waayo aabbaha iyo hooyada adigoo nool haddana aad la hadlaynin waa xanuun aad u weyn. Arrintaasaa muddooyinka ugu dambeeyey welwel igu haysay. Sidaasaan adeer kuu soo wacay, waxaan kaa rabaa arrintaas inaad gasho. Markaasuu igu dhahay, wiilkayga si fiican ii dhegeyso. Anigu maanta oo dhan waan ku dhegaysanayay, laakiin sheeko walbaa ii sheegaysay waan ogahay. Gabadhaas masaakiinta ah waa dulmisay. Walaalkayna waxa uu suubiyey waa runtii aabbo wanaagsan, yaqaana qiimaha gabar ay leedahay wuxuu suubin lahaa. Anigu waan ku raacsanahay aabba iyo hooyo adigu inay ku gooyaan, gabadhiina guriga geystaan, booskaagana gashtaan. Waxay dhaleen shan gabdhood. Hadday gabadhaas maanta dulmiga ah ku suubisay ee kugu raacaan, runtii gabdhahooda ayay ka arki lahaayeen. Wax wanaagsan ayay suubiyeen, adiguna wax xun ayaa suubisay. Nin waalidkii warkiisa maqli waayene anigu wax naxariisa igama sugaayo. Walaalkayguu saxan yahay. Walaalkay hadalkiisa inaad dhegaysatay miyaad rabtaa?
Anigu hadalkaaga inaan dhegaysto. Caasi ayaa tahay. Gabadhaad Maraykanka ku guursatay iyo ubadkeeda waxa kuu noqdaan. Kolley waalid habaarka uu leeyahay maalin waa ogaan doontaa. Gabadha masaakiinta ah aad dulmisane nafsigeeda wuu kaa soo bixi doonaa. Runtii aniga maalinba maalinta ka dambayso walwal aad u weyn ayaa igu bilaabanayay. Ugu dambeyn waxaa caqabad igu noqotay gaarigii aan watay. Maalmo kadib wuu hallaabayaa, ciladiisa aad igu badatay, heer aan shaqaysan waaye. Heer waxaa la gaaray dadka i yaqaanay dhahaan, "War adigu gaarigan xaaraan miyaad ku gadatay?" Anigu meesha laga haysto waan garan waaye. Gaarigii waan suubiyaa, haddaan dhaqaaqa jidku ku hallaabayaa, heer badeeca xataa aan qaadi karin. Gaariyaasha waaweyn waa xamuul, safaraa lala aadaa. Runtii noloshii way igu adkaatay. Aniga waxaa noqday qof aana shaqayn karin. Shalay waxaan ahaa darawal farta ka xiran ee ma aragta badeecada ay iskor kor saaran yihiin. Hadda waxaan bilaabay qolooyinka online-ka inaan la xiriiro, aniga la ii raadiyo badeeca aan qaado. Badeecadii aan qaadane waddada igula fadhiisanaa gaarigii. Gaarigayaan iibiyey. Caqabad ayaa haddana waxay iga qabsatay guriga. Anigu marka nolosheydii oo dhan waxay noqotay welwel. Waa welwalayaa maantoo dhan. Aabbahay hooyaday ma haysto, adeerkay lama hadli karo, walaashay iga weyn haddaan waco hadallada way iisoo koobaysaa. Nolosha igu adkaatay. Qof habaaranoo waalidkiisa habaaray maxaa ka sugaysaa? Inay nolosha maalinba dhan ka soo xirxiranto. Lacagahaygii bankayga ku jiray marbasaan wuxuu cunaya dhammaadeen. Aniga gabadhii aan qabay waxaan isku noqonnay laba bahal, wax kala celinayana aysan jirin. Aniga gabadhii doodeeni iyo buuqeeni ayaa batay. Ugu dambayntii waxay igu dhahday, "Niyow, anigu waxaan u malaynayaa nin habaaran inaad tahay, iska keefur, waayo waxaa qaadaba faa'iide kama imaanayaan, waayo lacago badan ee iyada lahayd ayaan qaaday oo isku day inaan shaqooyin ku abuuro, laakiin shaqadan aada isbuuc isbuuc kale ma sii wadi karo." Qof habaaran wuxuu qabsada ma aragteen idink? Habaarkii ayaa ii hor yaalo, meel walba aan taga wuu ila socdaa habaarkii. Ugu dambayntii aniga gabadhii doodeeni iyo buuqeeni ayaa badatay, anigeydii waan kala tagnay. Haddii shalay saddexdeedii ilmo aan dayacay, xaaskaygii furay, maantay gabadhaana furina iga dalbatay, way ka tagtay. Noloshii way ku adkaatay. Marbasaa dhan ugu boodayay, is adkeynayay. Hooye aabba xiriiriyoon waco, waa dad go'aan gaaray. Anigoo noloshii cariiri badan aan dareemay, anigoo noloshii igu xun tahay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah dhalinyaro aan bartay. Ileen markii shaqooyinka ay kaa soo xirxirmaan, meel walba ay kaa soo xirmaan oo qof xun aad noqoto, dad xun aa baranaysaa. Ugu dambayntii anigoo dhalinyaro xun aan bartay, waxaan bartay bahashi la dhahayay balwad ayaa nolosheydii kusoo zaa'iday. Anigoo culays i haystay ayaa culays kale ii soo koray. Dhalinyaraan bartay, noloshaan kasii dhacay. Marba markay ka dambayso dhowr mar ayaa Maraykanka laigu xiray. Ugu dambayntii sharcigaygii ayaa laigala noqday. Runtii waxaan noqday qof waxba aan gelin, waxba aanan gudin, ee wuxuu cunaayo dadka weydiisanayo, baryatamaayo, waddooyinka seexdo ayaa noqday. Ninkii noloshii quruxda badnayd, gaari isa lahaa watay, xamuul ahaa, shaqaysan jiray, ku xisaabtami jiray markuu hore u qaado, markuu soo noqdo xisaabtami jiray, noloshaasi oo dhanaa burburtay. Ugu dambayntii 5 sano ayaa noloshaa ku jiray baaba, arfaadka iyo dhibaatada. Noloshaydii marba mar ka dambaysa sii baaba'aysa, salka tagtay. Ugu dambeyn waxaa laga soo musaafuriyey dalka Maraykanka. Waxaa la i keenay magaalada Muqdisho, halkaas oo waddo walbo aan reerkii inaan ku dhex gala aan rabay, aabbahay oo iga diiday oo igu dhahay, "Adigu waa dhimatay, anigu agteyda waa ka dhimatay." Carruurtaydii inaan arko ayaa la ii diiday oo aabbahay ii diiday. Noloshaa way isiin weysay inaan ku noolaado. Soomaaliyan ka soo tagay, waxaan imaaday Kenya. Si walbo oo aan u rafaado, ugu dambayntii adeerkay hal talo isiiyey. Wuxuu igu dhahay, "Maantay nin dhinta ayaa tahay, hal fursadaan ku siinayaa. Waxaan ku siin doonaa 12,000 oo lacagta Kenya ah, shaqo ku abuuro. Aniga shaqa aan kugu aaminayo ma jirto." Maantay aan qisadan nila wadaagayo, waxaan ahay aabbe shan carruurah dhalay, saddex Soomaaliya joogto, aan dayacay iigii hooyadood, laakiin hooyaday aabbahay aniguna i dayaceen. Guriga hooyaday aabbahay ay ku nool yihiin. Labadii Maraykankaa ku dhalay hooyadoodaa wadatay oo maanta meelba kuma ogi. Waxaan ahay aabbe shantiisa carruur dayacay, isagana waalidiintiisa dayaceen. Waxaan ahay qof noloshiisii ciqaab adduunyo galay. Waxaan ahay nin xaaskiisa dulmiyey. Waxaan ahay nin dulmigii xaaskiisa u geystay uu ka soo baxay. Maantay haddii shalay Maraykanka aan tareyle ku waday, haddii nolosha Maraykanka ee igu fadhisay, haddaan isbuucii ku xisaabtami jiray lacag xaddhaaf ah, maantay Islii ayaan kabaha ku gurbiyaa. Halkaa maxaa dhigay? Waxay dhigay habaar waalid. Halkaa waxay dhigay Xaaskaygii aan dembi ka galay, aan cuqubo ka galay, nafsigeedii ayaa i haayo. Wadda aan maantay u mara reerkayga waan la ahay. Noloshaydii maanta balooda waan ka reebay, laakiin waxaan noqday qof walwal adduunye uu ku furan yahay, waayo waxaan noqday qof isagoo nool waalidkiisii geeri ay meel u dhigeen. Noloshii way gu adkaatay. Waxaan jeclaaday inaan qisadayda bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Waxaan jeclaaday nin walba oo xaaskiisa dulmiya, nin walba oo xaaskiisa dhibaato u geysta, in sidaan ay ku dhacayso. Noloshii ayaa mugdi igu noqotay, noloshii ayaan ku rafaaday. Maanta waalid ma haysto, xaas ma haysto, owlaaddeydii ma haysto, aniga ayaa nolosha la halgamaayo. Waxaan dareemayaa nabsi hadduu jiro inuu dushayda saaran yahay, ciqaab adduunye hadday jirto, habaar hadduu jiro, in maanta anigu i saaran yahay. Salaad walba aan tukado sujuudda ayaan ku ooyaa. Waxaan dareemayaa culays adduunye inuu i saaran yahay. Nin walba oo adduunkan ku nool, xaaskaaga ha dulminin, xaaskaaga ha dulminin. Haddiiba xaas la dulmiya heer lagu gaari lahaa, anigaa ku gaari lahaa. Halkan maanta nolosha ay dhigtay. Iisoo duceeya in waalidkayga i cafiyaan. Iisoo duceeya culayskan inuu Ilaahayga dulqaado. Nolol adduunyo waan arkay, laakiin ciqaab adduunyo ayaan maanta ku noolahay. Markaan isfiiriyo anigoo waddada fadhiyo, kaba ee ii waran yihiin, wallaahi nolosha oo dhan waan nacaa. Waxaan ahay qof muslin ma ahee, nafta ayaan isdhaafin lahaa, nafta ayaa iskee jirta ma ahe. Qof inuu noolaada adduunyo wax ka suubsado wallaahi uma qalmi. Ee waxaan leeyahay, nin walba oo xaaskiisa ku dheela, nin walba oo xaaskiisa xumeeya, aniga ha igu waana qaato. Qof walba oo muuqaalkayga arko, ii duceeya in waalidkayga i cafiyaan, gabadha masaakiinta aan dulmiyey in fursad aan u helay inaan cafis weydiisto. Ii duceeya. Runtii waa qiso aaday ugu waana qaadan doonaan kuwa xaasaskooda xumeeya, kuwa nolosha issiiyey, dhaqaalaha ay haystaan xaasaskooda ku dulmiya, xaasaskooda u xoog sheegta, xaasaskooda dhibaato u geysta. Maanta qisadan kuwaana qaata. Wallaahi qisadan haddii aad dhagaysataan, dembi walba aa xaaskaaga ka gashay cafis ayaa weydiisanaysaa. Dunida ma jiro nin xaaskiisa dulmiyey iyadoo daacad ay u tahay, ilmaha u korinayso, dhibaato inuu u geystay, isaga nolol wanaagsan helay. Bal fiiri gabadhii shalay uu guursaday, ugu dambayn way ka tagtay. Waayo Ilaahay waa qafuur raxiim, waa shadiidul ciqaab. Wax walba aa suubinaysid Ilaahay wuu arkaa. Wuu dulmiyey. Waxay tiri, weligaa ha imaanin haddaad doonto, laakiin ha i furin. Laakiin isaga madaxa ayuu ka geliyey gabadha masaakiinta inuu furo. Muxuu waayey marka hore? Aabbihii iyo hooyadii ayaa go'aan ka gaareen. Gabadhii ayaa kaxeeyeen, booskii wiilkeena ayaa noogu jirta ayay dhaheen. Carruurtiisii iyo gabadhii aabbihii hooye ayaa hayo. Biilkaaga xataa lama rabaa layidhi, waa lagu celiyey. Noloshii ayaa maalinba maalinta ka dambayso ka soo xirxirantay. Markuu arkay inuu shaqaysanayn, inuu gaarigii uu ka fadhiisanayo, ayay noloshii u macaatay. Ugu dambayn gabadhii shalay xaaskiisa uu ka raacayna iidan ay tiri, madaxayga sinin habaaranaa tahay. Yaa u sheega in habaarkaasoo dhan iida ay sabab u ahayd? Markaad wax suubinaysid haddaadan ka fiirsanin, haddii xaaskaaga aad ka dhigto qof wakhtigaa doontad aad keensan karto, wakhtigaa doonta aad iska bixin karto, ee aadna si bini'aadannimo aad ula dhaqmin, sida ay kuu qiimeyso aadan u qiimeynin, aadan ogeyn inta iyada ee ilaalinaysa lagaa raba adigu inaa ilaaliso mas-uuliyadda iyada saaran, adiguna way ku saaran tahay. Haddii aad laakiin isdhahda tan waa qabtaa, waxaa doonta ku suubi, Ilaahay kama fakanaysid, Ilaahay kama fakanaysid. Ilaahay ma jeclo qofka dulmiya addoommadiisa. Xaaskaaga waa dulmisay, dulmigeedii iyo habaarkii waalidkaagana wuu kaa soo baxay. Hooyay aabbo way ku qasban yihiin inay ku tusaan qaladkaaga, laakiin waad arki weysay, waad fahmi weysay. Maantana waxa ku haya waa nabsi iyo habaar iskaa darsamay. Runtii aniga waxaan ku dhihi lahaa, Ilaahay bari marka hore in waalidkaaga ay ku cafiyaan, xaaskaaga ku cafiso. Marka ugu horeyso Ilaahay bari. Isku day waddo walba oo xaaskaaga iyo aabbaha iyo hooyada aad u mari kartid oo cafis weydiisan kartid. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, waddooyinka aad ku gadaysid kabaha waxba kuuma qabanayaan, waxna kama dheefaysid, waayo qof habaaranaa tahay, qof nabsi hayaa tahay. Ku soo noqo dalka oo aabbaha iyo hooyada waddooyinka u fadhiiso. Hadday albaabka inay kaa furaan diidaan, quraxda ha kugu soo baxda, ha kugu dhacda albaabka guriga adigoo fadhiyo. Waa hooyo, waa aabbo, ilmaheeda aabbahooda ayaa tahay. Runtii way ku cafin doonaan, inkastoo adigu shalay aad u naxariisanin. Anigu talahan waxaan kuu siinayaa, waxba kuuma qabanayso kabaha Islii aad ku iibinaysid, nololna kuuma soo celinayso, darajana kama gaaraysid.
Qof habaaran oo nabsi haye inaad soo baxdo, u imo waalidkaaga, albaabka fadhiisoo, bariyo tuug. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inay ku cafiyaan, qalbigooda geliyo. Dembiyaad gashay, gabadhaa waad dulmisay, waad xumaysay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inay kuwada cafiyaan. Nin kuwaana qaatay inaad noqotona waa rajaynayaa. Qof walba oo qisadan arko, runtii waa nin xaaskiisa xumeeyey. Nin walba oo xaaskiisa xumeeyane sidaan isi ka daran ayaa u dambayso. Maraykanaa joogtaa, tareelaa wadataa, noloshaada way u fadhisaa, noloshaada way kuu fadhisaa ayuu isdhahay, laakiin nabsiga qoorta ayuu kaa soo qabanayaa, meeshii meel ka xunna wuu ku geynayaa. Nin walba oo xaaskiisa ku dheelaa, nin walba oo qof dulmiyaa, nin walba oo qof nabsi ka galaa, qof walba oo waalidkiisa ixtiraami waayey, qof walba oo waalidkiisa qadarin waaye, qof walba oo waalidkiisa duca ka qaadan waaye, sidaan ayaa u dambayso. Mar walba waxaan noo soo gudbiyaa qisooyin aan kuwaana qaadanno, qisooyin cashir inoo noqdo, si bulshadeena Soomaaliyeed wax badan ay ugu faa'iidaan. Haddii aad ku xiran tahay YouTube-kan Hiigsi Lambar One, waxna hubaa in nolosha wax badan aad ka baran doonto, wax badan kaa qarsoon inaad fahmi doonto, baran doonto. Waalidka ilaali, waalidka ducadooda mar walba ka fikir. Xaaskaaga ha dulminin, ninkaaga qalad ha ka galin, qofku aaminana ha xumaynin. Nolosha maanta siday tahay beri ma ahaan doonto. Weligaa waxaa iska ilaalisaa inaad qof bid'aadan ha dulmiso, inaad qof bid'aadan ha xumayso. Iska ilaali. Weli qofku jecel, ku aaminay, kugu kalsoon, bal heerkuu gaarsiiye fiiri. Weligaa ha imaanin haddaad doontid, laakiin ha i furin, waan ku baryayaa. Uu furay, waalidkiisa maqli waaye. Maanta Islii ayuu kaba ku gurbinayaa. Anigu waxaan talahaan u sii Islii ka soo tag, guriga waalidkaaga ee gabadha ku nooshahay, hooyada aabaha ku noolyihin, carruurtaa ku noolyihin, imowe, albaabka u fadhiiso, quraxdaa kugu soo baxda, kugu dhacdo, ugu dambeyn way ku cafin doonaan. Ilaahayna bari. Idinkana fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraada ku sii. Waa rajeynayaa in qisadan wax badan aa ka baran doona, cashir inoo noqon doonto. Qof walba oo Hiigsi ku xiran, qisada inaad iska daawato iyo ha iska gudbin, waa inaad inta ugu muhiimsan ama laabtaada ku haysaa ama meel aad ku qorataa. Hubaal waxaa in maalin asxaabtaada inta aad taqaana iyo adiga maalin un qisooyinka aan tabinaya mid ka mid a inay ku hor imaan doonto, aad iska furdaamin doonto, waayo cashir aad ka baratay. Waayo qofkan maanta qisada ku dhacday wuxuu nagula wadaagayo inaan kuwaana qaadano, isagaa shalay godka ku dhacay, anigu inaan ku badbaadno. Waxaan rajaynayaa inta aad jeceshahay wanaagga la jeceshahay, sida adigu waxaad ugu fahantay channelkaanne ikan inay ugu fahmaa inaa u share garayso. Hadduu yahay muuqaalka kugu horey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, maanta inaa heerkan soo gaarna qaybta ka ah waa idinka mahadcelinaya. Qaybta qoraada fikirkiina iyo taladiina ku dhiibta, muuqaalka share gareeya. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 300,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa inaan si wada jira ugu gaari doono sanadkan, sanad cusub iyo halgan cusub aan bilaabi doono. Aniguna mar walba waxaa idiin soo gudbin doonaa qisooyin aa kuwaana qaadan doontaan, cashir idiin noqon doono. Gabdhaha qiimaha badan ee groupka ku jira ee mar walba muuqaalada share gareeyo, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa u dadaalaysaan. Halkeeda kasii wada, sidaa usoo dadaalnay sanadka hore ka badan ayaan u dadaali doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Subal Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.